Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland tababar u socday muddo 8 bilood ah oo ka socday xarunta ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray waryahayaga nooga soo warama gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo tababar loogu xidhayay cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Berbera. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha iyo kuwa booliska, xildhibaano oo ka tirsan golayaasha qaranka, odayaal, cuqaal, waxgara, salaadiin iyo dad kale oo marti sharafa ayaa furitaankii xafladaasi oo ay ciidamada badda iyo difaaca xeebuhu ay ku soo bandhigeen dhoolatusyo militari, gaardaka ciyaar iyo bandhig faneedyo ciidamada laftoodu ay sameeyeen amaba ay militarigu matalayeen oo ka turjumayeen waajibaadka ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, la dagaalanka cadowga iyo howlgallada ay ciidamadu fuliyaan. Bandhig faneedkaasi ay ciidamadu matalayeen oo ka warramayeen waajibaadka ciidamada ay si weyn ula dhaceen dadkii xafladaasi kasoo qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xafladaasi hadal ka soo jeediyey kadib markii ay salaan ka qaateen isaga iyo waftigiisu cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku uu ammaan iyo bogaadiba u soo jeediyey ciidamada badda iyo difaaca xeebaha oo uu ku ammaanay dhoolatusyada militari ay soo bandhigeen, tayada tababarada ka muuqday iyo weliba niyadsamida moralkooda ka muuqatay oo iyo shucuurtooda, oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay ahay mid aad u sarreysa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay go'aansantay in la tababaro ciidamo dheeraada kadib markii la ogaaday baahida loo qabo ciidamo sugan nabadgelyada xeebta iyo biyaha badda ee Somaliland oo ku filan. Isla markaasina waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka in loo baahan yahay in ciidamada tababarkaasi dhammaystay muddada 8da bilooda ay la yimaadaan karti iyo firfircooni dheeraada oo ay ku hananayaan nabadgelyada iyo amniga dalkooda hooyo, isaga oo sidoo kalena sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay islamarkaasina aanay waxba kala hadhaynin intii awoodooda daryeelka ciidamada qaranka guud ahaan.
Runtii shaqaalaha Somaliland qolada nasiib badan baa tihiin, sababtoo ah idinkoo la shaqaaleeyey iyo idinkoo la kulmay mar keliya mishaarkii oo la bilaabay. Ciidamada qaranka Somaliland idinka horreeyey waxay dhowr iyo 20 sano ku dhowaan ay ku soo adkaysanayeen intaad qaadataan kalabarkeeda iyo ka yar, iyo ugu soo dalkan ugu soo dhib galeen, ugu soo dul qaateen, dhaxanta ugu soo fadhiyeen. Waxaad maanta kaga nasiib badan tihiin ilaa idinku mar keliya markii maanta laydin qoray mishaarkii oo labalaabada aad la kulanteen. Taasina waa Ilaahay mahadii. Haddana halkaa laga hari maayo oo daryeelka ciidamada iyo shaqaalaha kala dowladda ku midaan ka harayna maaha. Marba itaankeenu intuu kordho ama dhaqaalihiinu kordho waxaad ku seexanaysaa.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ka hor waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Nuur Caraale Duur oo isaguna ka warramay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay si geesinimo iyo wadaneed ay ku dheehan tahay ay u sugaan nabadgelyada dalkooda hooyo.
Waxaa halkan ka muuqdaa sharaf qaran oo lagu soo tabcay. Tacabkeeda koowaadna waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka markay ku guulaysteen muddaxileedka qaran ay hadda hayaan. Waxaa ciidankan lagu daray miisaaniyaddii koowaad ee ay soo bandhigto xukuumaddu markay ku guulaysatay inay dalka gacanta ku qabato.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ka horna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka, saraakiisha sarsare ee ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, gaar ahaana janlarka ciidamada badda iyo difaaca xeebaha iyo banduulaha ciidamadaasi, oo iyaguna ka warramay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha iyo kuwa maanta tababarka u xidhmay iyo noocyada tababarada ay qaateen, marxaladii kala duwanaya ay soo mareen iyo sida ay maanta ciidamadu ay diyaar kugu yihiin ilaalinta iyo difaaca nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xafladaasi oo aada u xiiso badnayd iyana wacdana ka geystay fanaaniinta qaranka oo halkaasi kusoo bandhigay heeso wadaniya oo ay ku dhiirigelinayeen ciidamada badda iyo difaaca xeebaha guud ahaan ciidamada, gaar ahaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay heesa ay midba midda kale ay ka dareen, islamarkaasina si weyn usoo jiitay dadkii xafladaasi kasoo qayb galay. Fanaaniinta xafladaasi ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen fanaanka weyn ama abwaanka aan idhaahdo Almis Saare Cali Xasan, Maxamed Cabdi Madoobe iyo Caashe Cabdo, dhammaantood baa halkaasi kusoo bandhigay bandhig faneed la yaab leh. Waatan Saare iyo kooxdii. Gabagabadii xafladaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf guud ahaanba la guddoonsiiyey madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada iyo xubno ka tirsan ciidamada oo ay ku jiraan tababarayaashu. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka,